Siday xaqiijiyeen goobjoogayaal, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa xaafado ka tirsan Buula Xuube ee degmada Wadajir, halkaasoo ay degan yihiin inta badan murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2021-ka. Goobaha ay ciidamadan ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah Laamiiraha Zoobe, isgoyska Ceelqalow, Macruuf, aagga Soomaaliya Airlines iyo jidcadayaasha. Waxay ciidamadan ay diideen inay galaan guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu shaaciyay in sanadkii labaad dowladda Soomaaliya ee wadooyinka ay ka xirayso si looga hortago xuska 17-ka Diseembar oo ku beegan xilligii la weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana uu xusay in ciidamo la dhigay goob kasta oo lagu tuhmayo in lagu qabanayo xuska. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay hareereeyeen guryaha ay degan yihiin qaar ka mid ah murashaxiinta. Xaafadda Buulaxuubey ayayna saakay ciidamadu ay hareereeyeen, waxaana degan qaar ka mid ah murashaxiinta ugu tunka weyn sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiin kale u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladdu ma bixin faahfaahin la xiriirta sababta keentay in la xiro wadooyinka caasimadda. Ha yeeshee, ila xogogaal ah ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dowladdu ay ka baqayso inay Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya.